Kulan wacan wanaagsan khayrta wada nagala xirta. Halkan waa barta YouTube-ka kulan oo marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey shirka wadatashiga qaran oo magaalada Muqdisho ka furmay. Yaa ka qayb galay shirkaas, siyaasi ka maqan oo falaqayn doonaa, iyo xaggee qorshuhu yahay in markaasi loo jeeyo shirka wadatashiga qaran. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Somaliland oo ka quusatay ictiraafka, Salmaan Maxamuud Aadan, ninka guddoomiyaha golaha wakiilada, oo sheegay in markaasi dowladda federaalk Soomaaliya Khaatumaba in lala hadla ay tahay lama huraan. Ictiraafkii oo meesha ka baxay ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey deegaanadii lagu dagaalamay ee markaasi SSC Khaatumo iyo Somaliland oo dhaqdhaqaaq ciidan aad u weyn iska soo horjeeda ay ka jiraan, iyo ciidamo tiro badan ee Somaliland soo bandhigtay ee sheegtay inay ugu tala gashay ilaa yoocada in lagu xoreeyo. Arrintan waa soo qaadan doonaa. Dowlad deegaanka Soomaalida oo xaaladeedii weli hal alo sahal ah, iyo markaasi Mustafa Cagjar oo sheegay in hadda wixii ka dambeeya aan loo baqi doono dowlad deegaanka Soomaalida, cid walbana oo markaasi gacan bir ku qaban doono. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa raafkii ugu tirada badnaa oo abid oo markaasi ka socdo, maxaa la yidhahdaa, magaalada Djibouti, caasimadda dalka Djibouti, Oromadii ugu tira badneed oo soo gaaray gudaha markaasi dalka Ethiopia, iyo khilaafkii dowladaha Eritrea iyo Ethiopia meel xun gaaray, Tigreegii oo weerar qorsheynayso, difaacyo waaweynna ka xiratay gobolka Tigreega. Arrimahaasaan falqeyn doonaa barnaamijka. Waxaa ula soo saaxiibka Frogod oo raba arrimahaas inaan wax ka weydiiyo. Frogod oo barnaamijka marka hore kusoo dhawaaw. Markii labaad, shirka wadatashiga qaran magaalada Muqdisho ka furmay. Raggii la dhahayay shirka way diidan yihiin, Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe way kasoo qayb galeen. Maalinta berri ahna waxaa lagu dhawaaqayaa xisbi ay ku midaysan yihiin saddexda afarta maamul goboleed ee Cabdiqaadir Firdhiye, ninka la yidhaahdo Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Barra lagu dhawaaqaya. Maxay kula tahay?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Sidoo kale waxaan salaamaynaa guud ahaanba bulshaweynta Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida ka joogaan. Horta waxaa hambalyo iyo bogaadin mudan Cabdiqaadir Firdhiye iyo guud ahaanba aan idhaahdee Cabdiqaadir Firdhiye aana dhihine, reer Khaatumo ayaa hambalyo iyo bogaadin ayaa halka looga diraynaa. Reer Khaatumo way usoo dhabar adeegeen, maanta meeshay taagan yihiin waa maamul dadku waxay u arkaan maamul Soomaaliyeed ama dowlad goboleed Soomaaliyeed oo ka tirsan dowlad goboleedyada, aan idhaahdee dowladda federaalka ee Soomaaliya ka tirsan bay u arkaan. Arrintaa keliya meesha ma taalo. Ee meesha waxaa yaala waxa weeyaan waa midnimadii ummadda Soomaaliyeed bay reer Khaatumo dib u soo nooleeyeen. Gooni ugoosadkii iyo rajadii qoladan, maxaan ku dhahay, ay doonayeen inay ama Itoobiya olo galaan ama meelaha baasha ay ku waxeeyaan ummadda Soomaaliyeed la kala gooyo, barnaamijkaas bay horta nimankan reer Khaatumo la yidhaahdo ayay tirtireen. Ummadda Soomaaliyeedna ma kala go'i kartaba. Ummadda Soomaaliyeed ma kala go'i kartee, waa dal mida, waa dad mida, waa ummad. Wartii maxaan ku dhahay, haddii bee kuusa magaliyo ummadda Soomaaliyeed hadday hagaagto, midii kale dowlad deegaanka Soomaalida yaaba ayagu mustaqbalkooda xataa haddiiba Ilaahay xoreeyo Itoobiya burburto, yaaba ka raja qaba inay magaranaysa ummadda Soomaaliya hadday midowdo in ay dib ula midoobaan. Markaas ayaguna kasii cararayaano Itoobiya iyo meelo daran iyo qurun iyo maxaan ku dhahay ay rabaan inay ola galaan. Anyway, barnaamijka uu soo gabagaboomay. Cabdiqaadir Firdhiye waa markii koowaad uu soo fadhiisto shirka wadatashiga, maxaan ku dhahay, golaha qaranka ee dalka Soomaaliya oo looga hadlaya arrimo xasaasi ah. Arrintaasi marka war xun oo lagu waaweeye maamul goboleedka, maxaan ku dhahay, haddii behe kuusugole Khaatumo, siduu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre sheegayba, waa maamul goboleedyo. Wuxuu yidhi shalay yaan arkayay ra-iisul wasaaraha ku haya maamul goboleedyada Somaliland, Khaatumo iyo Puntland, saddexdiiba wuxuu wuu sibay de. Waa saddex maamul oo siban.
Waa sax.
Wax hooyo la dhahana tan ma jirto, wax jamhuuriyad la dhahana adeer ma jirto. Waa saddex maamul goboleed oo siman wey. Khaatumo see u ogoshahay maamul goboleedka say u tahay bay labada kalena iyo u yihiin. Qolana waxay la baxeen hooyada federaalka la baxeen, qola kalena waxay la baxeen jamhuuriyadda gaarka la baxeen.
Aabihii federaalkana awe?
Ama kii de waa aabihii federaalkana waa hore.
Maxaase sheekha?
Aabihii federaalka waa Xasan Sheekh iyo Xamse wey. Marka barnaamijkaas uu isku soo dhammaaday. Shirkaas wuxuu ka furmay magaalada Muqdisho. Waxaa la leeyahay waxaa looga dhawaaqi doonaa xisbi qaran baa looga dhawaaqi doonaa meeshaasi. Xisbigaasi qaranna wuxuu qaban doonaa doorasho qof iyo cod ah oo gebi ahaanba ka qabsoonta maamul goboleedyada dalka Soomaaliya. Arrintaas hadda waxaa eegi doonaa mucaaradka dalka Soomaaliya durba afka furta, xadkihii ma garanaysaa la dagaalanka kooxaha lala dagaalamahayay iyo furfuritaan baa durba bilaaban. Haddii xisbiga lagu dhawaaqo, waxaad maqli doontaa kooxihii ka dhudurdurdayn jira koonfurta Soomaaliya iyo Imaaraadka iyo maxaan ku dhahay maamul goboleedyada qaarkood iyo kuwa maxaan ku dhahay mucaaradka intii lacag loo wada diraa la dhihi Muqdisho soo kuuriyo, hadda ma garanaysaa weerar ku soo qaada. Marka waxa weeyaan sideedaba Soomaaliya lalama doonayo horumar, lalama doonayo inay dhaqdhaqaaqdo, lalama doonayo midnimo, lalama doonayo mustaqbal. Marka waxa weeyaan ummadda Soomaaliya Ilaahay ha mideeyo, laakiin qorshaha hadda maamul goboleedyada maanta uga furmay magaalada Muqdisho iyo dowladda federaalka waa qorshe aad u wanaagsan. Mar haddii Khaatumana ay ka qayb gashay, Xaaladiina hadda meel fiican ay marayso, waa guul weeye ummadda Soomaaliya usoo hoyay.
Farkad, waa mahadsan tahay. Cabdiqaadir Firdhiye oo ka qayb gala, waa run, shirkaasi beel dhan ayuuna ku matalayaa. Hadda ka hor waxaa la dhihi jiray beesha Daaro shirka way ka maqan tahay. Maanta Cabdiqaadir Firdhiye, Xamse Barraa joogo, Dani iyo Axmedowna way maqan yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud maanta qabiil ahaan uma diidayaan oo shalaba Farmaajo way diideen, oo maanta Cabdiqaadir Firdhiyana shirkan oo ka qayb gala way diidan yihiin. Marka maxay kula tahay dadka qabiilka aaminsan in waxaan lagu diidaya inay dan shakhsiya tahay soo uma soo bixin?
Horta diidadan meeshan labada nin, maxaan ku dhahayay, wax diidaysa. Horta qabiil meesha wax ma diidanayne sideedaba. Farmaajana qabiil Daarood la dhaha ma diidanayn, Hawiyuhuna qabiil Hawiye la yidhaahdo Farmaajo diidanaa ma jiro. Ee waxaa diidanaa waa niman siyaasiyiina oo sidoodaba dhuuraqaatiyaal, waxay doonaan ba ahaadeen, qabiilkii doonaan ha ka dhashe, waa nin siyaasi ah oo asagu doonaya inuu kursiga qabsado, inuu safiir noqdo, inuu wasiir noqdo, inuu mansab helo, oo qabiilka ku maxaasanayo wey. Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdullaahi Deni, dowladnimada dalka Soomaaliya ninkii dhisay ee kore usoo qaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ahaa, nimanka ridana ayay ahaayeen. Maantana Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa waxaa jilbaha u dhigahaya Xamse Cabdibarre xabadda ku ridahaya waxa weeyaan waa Jubbaland iyo Saciid Cabdullaahi Deni wey. Say doontaba ha noqoto, Jubbaland Axmed Madoobe hadda ka maqnidiisu lamaba dhahayaba wuu ka maqan yahay, waayo Axmed Madoobe dowladda federaalka diiday.
Dowladda diidan.
Dowladdaa diiday. Axmed Madoobe waa uga dhamaatay Soomaaliya. Inuu madaxweyne kasii ahaadana waaba dee waxa weeyaan waa dad fara badan baa diidanaa. Dowladdu waxay taageersan tahay Ilyas Bedel Gaboose oo ah madaxweynaha rasmiga ah oo reer Jubbaland ah oo ka mid ah dadkii kaadidiisa usoo cabay. Axmed Madoobe muddo 20 sano wuu joogay, muddo 20 sano ah buu dalka hogaaminayay. Intuu hogaaminayay dee Allaha maaragtay ku asturo.
Laakiin Elias Bedel Gaboose dowladdu meesha haddii uu joogay haddii kaleba nin xora ma ahayn, waa Axmedow u xiran yahay, waxba markaasi micna ma samaynayso, kama soo bixi karo Jubbaland. Doraadna warbaahinta la hadlay wuxuu yidhaahday xaalad culeysaan wajahaynaa. Maxay kula tahay?
Wallahi madaxweynuhu waa Elias Bedel Gaboose, waa run, culays buu wajahayaa, ciidamo fara badan baa la duldhigay. Axmed Madoobe buu kusii adkaynayaa oo Axmed Madoobe hadda kahor buu sheegay, wuxuu yidhi ninkan hadduu meesha ka baxo asaga iyo tiimkiisu, bulshada Jubbaland baa ku kalsoon, ummadda Soomaaliyeed deegaanada ku degan baa ku kalsoon. Wuxuu leeyahay hadduu meesha ka baxo, ninka madaxweynaha rasmiga ee Jubbaland loo aqoonsanayo waa asaga, anigu maalinkaas madaxweynenimo igu dambayni. Marka wuu ogyahay, waana runtii, hadduu Elias Bedel Gaboose Ilaahay meesha kasii daayo, waxa weeyaan waa madaxweynaha rasmiga ee Jubbaland ee dowladdu la tacaamulayso, ee beesha caalamku la tacaamulayso, ee ka qaybgalaya shirka wadatashiga qaran ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maxaan ku dhahay maamulka Jubbaland ninka matali weeye. Axmed Madoobe waqtigiisa waa dhammaaday, 20 sano meesha soo fadhiya. Waxa weeye marka siduu madaxweynuhu sheegay waa Elias Bedel Gaboose culays fara badan buu ku hayaa hogaamiyaha, maxaan ku dhahay, ninka lagu magacaabo haddii been kuusa mugli Axmed Madoobe oo waqtigiisii dhammaaday, doorasho 5 sano ana ku jiitay, oo reer Jubbaland iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dowladdii federaalka ee Soomaaliya cid walbaba aan taageero ka haysanin keligii isku caana shubay. Marka xaaladdu halkaasay maraysaa, waana ogaan doonaa. Laakiin waxa weeye ninka hadda uun la sasabi lahaa waxa weeyaan waa Saciid Cabdullaahi Deni. Axmed Madoobe cidunuma sasabanayso.
Faragod, waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa wixii kasoo kordha arrintaasi. Jabuuti raafka ugu badnaa ayay wadaa maanta keliya. Waxaa lagu leeyahay dhowr kun oo haddana shalay dhowr kunaa lasoo tarxiilay, maanta dhowr kunaa lasoo tarxiilay. Maxay noqon kartaa? Tarxiilkii ugu badnaa ayaa socdo. Midda kale, dadkan Itoobiyaanka ah ee ku sugan gudaha dalka Etoobiya 800,000 kor u dhaafay, mid sharci haysta kuma jiraa leeyahay, waa kulli warqado gohoma loo wada jaraya oo rasiidinta loo saara leeyahay, soco gurigaada ku aad.
Wallahi de Itoobiyaanku way uun figaagaane. Horta dad sharci qabta iyo dad sharci leh iyo dad wixii doonaya toona ma ahaba. Dadkan waa dad waxa weeyaan kaba waxay xidhaan caagaho, maxaan ku dhaha, dulduleelay xidhaan. 1990-kii markii dowladdii Mingista dhacday, kabihii caagga ahaa ee warshadaha Etoobiya ay soo saari jireen, oon u malaynaya laba laba bir inay ku xidhaan iyo ciidankoodii iyaguba qabi jireen. Marka kabihii bay haddana qabaan. Faqri kama baxaan Etoobiya, dulli kama baxdo.
Dee keliya maahan, niman Eritreyaan oo ku arkay, Eritrea way xirtaa.
Ma bahalkaas?
Ha.
Eritreanku waa dal yar, waa hore ka gudbeen.
South Sudan aan ku arkay iyagoo xiran.
De waa kuwa nala soo qaxay, laakiin kuwa dalkooda jooga waxa weeyaan nolol fiican bay ku nool yihiin oo kaba quman bay qabaanoo waa dal dekada leh oo maxaan ku dhahay hormaray oo waxa weeye meel fiican ku yaalla wey, oo dekada Red Sea iyo canshuuraha ay ka qaadaan maraakiibtaaba ku filanba. Isbeddel weyn baa ka jira dalka Eritrea. Laakiin waddanka gaajada ah ee faqriga ee dulliga ee musuqa ee maxaan ku dhahay maamulkiisa musuq iyo balaayadu ka taagan tahay waa un Itoobiyada wey, ee qoloba qolada kala riixda. Niman la yidhaahdo aan midgaha Etoobiya u bixiyo TPLF la dhaho yaa waxay haysteen 30 sano haystay deegaankoodii iyo dadkoodun bay hormariyeen. Horumar hadda maanta deegaankooda iyo dadkoodun bay rabtaa inay hormariso. Qaarna tahriibay leedahay, qaarka kalena waa karo maxaan ku dhahay ay.
Ay haddii bay kuusoo mogol yahay ay rabto inay dhulbalaarsi deegaanada ayna lahayn ay ku sameeyaan. Marka Etoobiya qolo walba heerkooda unba iyo qowmiyadooda bay ku horumarsadaan, wax horumar oo kale oo deegaanada kala gaadha maba jirtaba. Waka.
Fargod, waa mahadsan tahay. Raafkaasi iyo wixii kasoo kordha waa arki doonaa oo markaasi dowladda Jabuuti ee waday isbuucii ugu dambeeyey. Dadka lasoo raafayna intooda badan wax sharci ama dukumenti ku jooga dalka Jabuuti kuma jiraan. Waa arki doonaa wixii kasoo kordhay shirka wadatashiga qaran meesha uu ku dambeeyay. Qorshooyin badan ayaa la sheegay in shirka laga leeyahay oo amniga looga hadli doono iyo arrimo kaloo fara badan oo ku saabsan doorashada iyo mustaqbalka sida noqon karo. Barnaamij Shargaray meel fog gaarsiiye.